Somaliland cid u talisay u baahan tahay maantana, cid u abtirisa uma baahna. Xabad basala, basasha waa qurux badan tahay, laakiin haddii la dhilo waxay noqon dabaylaha kala qaadaa, mar dambe layskuma soo celin karo. Somaliland waa in laga ilaaliyaa in loo miiqsiibo sidaa basasha oo dadkeega laysku fidneeyo iyagoona waxba ka jirin. Anigu waan ka xumay dadkaa dhintay, inay qof in lagaga dhintana ma ogoli, qof inuu lagaga dhaawacmona ma ogoli. Hadday naga furfuranto mar dambe guntintaas ma xidhmayso. Sawir qaadanaya. Waxaanan u soo jeedin lahaa, waan iskhilaafsannahay, ha lanoo mudaharaado. Wax alla wax maslaxada oy shirguddoonkaa ugu jira iyo sumcada ugu jirta ma jiro. Golahooga inay iskugu yeedhaan, muxaafid iyo mucaaridba iyo kaa golo ay u yihiin oo xakuma, inay gartaan inay waxba wada xakumaan oo golahooga yihiin baan ayaan u soo jeedinayaa. Isla markaana ay turxaan saaraan golayaasha baarlamaanooda, weligood ba iskhilaafaan, laakiin cidda hogaaminaysa ayaa haddana daweysa. Waa inay positionka isku dhegayaan oo noqdo position leadership oo hogaamina oo golahani inuu golahoogii yahay ou yahay. Taana anigu waxaan ku boorinayaa taa iya. Shalayto waxyaabihii halkan ka dhacay, horta markhaatigii waa la furayba oo dabadaybaaba la hadlo, annakaaba ka dambaynay, waa la qirayba. Qolyo ku bogaadinayay dadkii dhintay inay dhintaanna waabaan arkaya, shirguddoonkaaba ku bogaadinaya. Waa ayaan daro. Anigu waan ka xumay dadkaa dhintay, inay qof in lagaga dhintana ma ogoli, qof inuu lagaga dhaawacmona ma ogoli. Dadkeennana wax aanan micno lahayn in loo soo kiciyo oo buuq loo sameeyo oo iyakii ciidankoogana layska hor keeno, xaashaa lilah, wax loo baahan yahay maahin. Waxaan leeyahay caqligu inuu shaqeeyo ayaan ku talinayaa. Waxaan ahay anigu madaxweynaha ogol golaha wakiilada. Shirguddoonkoogu hadduu yimaado albaabkaygaas kama xidhno, waa furan yahay. Diyaar baanu hay inaan wada hadalno. Sideen dalkan u hagaajinaynaa, sideen wax u saxaynaa, waxaasoo noo ogolay. Waxaan dadweynaha u sheegayaa, Somaliland, Soomaaliyaan ku biirnay 60-kii, Somaliland baan ku dhawaaqnay 91-kii. Sawirkeennu maanta maalin uu ka fiican yahay ma jiro. Somaliland maanta way wada joogtaa. Wax kasti oo Somaliland gudaheega kala tafaariiqaynaya shacbigeenna inaan loo sheegin oo inay dhegu raaricin baan kula talinayaa. Hadday naga furfuranto mar dambe guntintaas ma xidhmayso. Shacbigeennu wada jir, innakoo wada jirna baan wax ku ahaanaynaa, innakoo wada jirna ayaan himiladeenna aqoonsiga aan ku raadinayna caalamkaan ku gaari doonaa. Innakoo kala jirna waxba kuma gaadhayno. Waxaan leeyahay shacbi weynaha, ninka idin jecel ee dalkan jeceli waxa weeye ka wada jira idin yidhaahda. Ninka idin necebi waa ka kala taga idin yidhaahda, waa ka isku kiin diraa. Waxaan u malaynayaa 2002-gii baan beri aan ka hadlayay khayryada ayaan idhi Somaliland cid u talisay u baahan tahay, cid u abtirisa uma baahno. Somaliland cid u talisay u baahan tahay maantana, cid u abtirisa uma baahno. Xabad basala, basasha waa qurux badan tahay, laakiin haddii la dhilo waxay noqon dabaylaha kala qaadaa, mar dambe layskuma soo celin karo. Somaliland waa in laga ilaaliyaa in loo miiqsiibo sidaa basasha oo dadkeega laysku fidneeyo iyagoona waxba ka jirin.